Gobolka Waqooyi Bari Kenya sanadihii ugu dambeeyey waxa ay wajahayeen ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare wax ka barta macallimiin yari aad u xooggan kadib markii halkaasi ay isaga baxeen tirada macallimiinta ahaa ee ka howlgelayay xarumaha waxbarashada oo baqdin ka muujiyey weeraro dhowr ah oo ka yimid ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood lagu beegsaday macallimiin dil iyo dhaawacba la kulmay. Haddaba shaqaalaysiinta macallimiinta cusub ee ka howlgeli doona gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa si dardar leh ku socota, waxaana la sheegay xilliga ay ku eg tahay codsiyada ay soo gudbisan karaan dadka xilligan doonaya inay ka shaqeeyaan deegaanada Waqooyi Bari Kenya. Guddiga adeega macallimiinta dalka ee magaciisa loo soo gaabiyo TSC waxay shaaciyeen in shakhsiyaadka doonaya in la howlgeliyo si ay wax u baraan ardayda gobolka Waqooyi Bari ay haystaan ilaa iyo 7da bisha toddobaad ee Julaay eena soo aadan sanadkan 2022-ka oo codsiyadoodu ay soo gudbin karaan. Wixii intaa ka dambeeyana la xiri doono codsiyada. Shalay ay ahayd markii guddiga uu sheegay inuu ismaamulka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ka shaqaalaysiin doono 844 macallin oo dowladda Kenya ay ugu talagashay in sare ay u qaadaan tayada waxbarashada Waqooyi Bari Kenya oo hoos u dhac xooggan ay ku timid. 764 ka mid ah tiradan ayaa la geen doonaa dugsiyada hoose dhexe, halka 80 kalena loo diri doono goobaha waxbarasho ee dugsiyada sare. Guddiga adeega macallimiinta ee dowladda dhexe ee Kenya wada shaqaynta la leh ayaa waxaa bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in barayaasha la xaqiijin doono khibradooda, islamarkaana aysan wax baqdin ah ka muujin doonin halkaasi in wax dhibaato ay uga timaado. Waxaa sidoo kale xogtu ay tilmaamaysaa inay jiraan 386 barayaal ah oo ka shaqayn doona isla gobolka, islamarkaana qaab khandaraasa dowladda lacaga uga qaadan doona. Waxaana tani aad u soo dhoweeyey dadka reer Waqooyi Bari Kenya oo ubadkoodu waxbarasho la'aan ay ku dhacday, islamarkaana waxaa la sheegaa dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dhalinyarada, marka ay ka baxaan dugsiyada sare ee jaamacadaha ay aadayaan inta badan ma aha kuwa ku saleeya aqoontooda waxbarashada iyo weliba caafimaadka, labadaas oo ah labada ugu muhiimsan ismaamulada Waqooyi Bari Kenya.